Isla wararkii Boosaaso ayaan ku jirnaye, ardayda iyagu ka qalin jabinaysa kuliyadda culumta caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ayaa waxay dhagax dhigeen seeska guud ee jaamacaddaasi ay yeelan doonto. Wariye Maxamed Deeq Cabdulla ayaa mar kale warbixintan eegaya.
Ardaydan sanadkan ka baxaysa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay ama u bilaabay mashruuca dhismaha derbiga Jaamacadda Bariga Afrika, kaasi oo ah dhul aad u ballaaran oo dhan 50 hektar, balse ardayda dhisi doonaan 120-ka mitir ee ugu horreeya, waxaana gidaarkan sii wadi doonaa dhammaanba ardayda kale ee kuliyadaha jaamacadda. Xafladda dhagaxdhigga gidaarkan ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Sheekh Cabduqaadir Maxamed Cabdallah, iyadoo ay goobjoog ka yihiin maamulka jaamacadda, boodhka jaamacadda, qaar ka mid ah aasaasayaasha iyo ardayda kuliyadda caafimaadka ee sanadkan baxaysa. Ugu horreyn waxaa kelmado muhiima ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Professor Cabdirasaaq Hiirad Maxamed iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka Dr. Abshir Cali.
Bilowgan hadda in gidaarka jaamacadda ee dufcadan ay bilowdo oo runtii hadda ah labada dhinac geydka weyn ama albaabka weyn labadiisa dhinacbo 60 60 mitir, in kuliyadaha kalena ay runtii arrintaa kaga daydaan oo sanad walba haddii ilaa laba saddex kuliyadood oo min 60 60 mitir ah ay runtii taladeeda ama waxtarkeeda ay yeeshaan, in jaamacaddu sanado yar gudahooda derbiga usoo oodmayo.
Gaar ahaan waxaan rabaa boardka aan si gaara u taabsiinaya, guddoomiye ku-xigeenkii baa inagala jooga. Jaamacadda walba idinkaa noo maamulayay, annagu fikradihii waa la nimid bilownay. Fadlan gacantiinii awalba aad gacanta u geysan jirteen baan doonaynaa inaad barti kasta wadaan oo inu hakan gidaarkaas.
Ardayda kuliyadda caafimaadka ee hawsha dhismaha derbiga lagu wareejinayo jaamacadda bilaabaysa ayaa waxaa u hadlay laba arday oo kala matalayay wiilasha iyo gabdhaha.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan maantan xafladdan joogo. Runaantii ay ardayda ku ammaanan yihiin baajka ugu horeysa kuliyadda caafimaadka ee hadda qalan jebinaysa mashruuc ay bilaabeen ee la wareejinayo derbigan. Waa bilow fiican runtii hormuudka yani kuliyadda dufcadda ugu horeysa. Haddee waa afkaarta adduunka waa la kala iibsadaa. Haddee waxaan rajaynayaa dufcad kasta ku xigta dufcaddaas, anagoo kale waxaan nahay dufcadda ku xigta, waxaan ku dadaalnaa inaan yani laba jibaarno ama saddex jibaarno insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuusan noqon wax intaa ku ekaada ee uu noqdo mid sii socda insha Allah ilaa laga gaaro meesha u dambaysa. Wax walboo la bilaabana waa dhammaadaan. Muhiimadda aan u bilaabaynaa waxay tahay in aanu tusno bulshada in gacmo wadajir ay wax ku gooyaan, wax walba oo lagu tashado in la qabtana la qaban karayo.
Gudoomiye ku-xigeenka boodhka Maxamuud Qorane iyo Ciise Siciid Maxamed oo ka socday mu'asasada Minhaaj ayaa dhinacooda ka hadlay xafladda dhagaxdhigga, tilmaamayna inay tani muujinayso isku tashiga bulshada dhexdeeda.
Isla maantana waxaan annaga u diranaa fariin ganacsatada iyo dhammaan cid kastaba inay ardayda dhiirin geliso oo mashruucan ay qaybsadaan sidii guddoomiyuhu sheegay, qolaba mitir mitir iyo 20 20 mitir iyo maxaa la yidhahdaa 100 100 mitir shirkadu u qaataan oo ku tartamaan. Cid kastana aakhira iyo adduunba waa loo ogyahay. Aakhirana dee waa ajar u socda, adduunyana waa dadkii waxay tuseen oo man sanna sunnatan Xasan ayay u gelaysaa insha Allah.
Maanta waxaa farxada runtii aad iyo aad loogu farxa ah intan oo dhallinyaro ah oo kulliyadda caafimaadka qaarna ay hadda ay wadaan oo dhow yihiin, qaarna ay qalin jabinayaan oo waxay u dhiman yihiin. Intaan in aad uga fara badan oo fiildiyo kala duwan ama kulliyado kala duwan ka baxayna ama haddaba dhiganayana inay weli dhiganayaan jaamacaddii. Runtii waa mustaqbal wanaagsan oo iftiimayo.
Jaamacadda Bariga Afrika oo ka mid ah tiirarka waxbarasho ee ugu waaweyn Puntland, waxaa ardayda ka soo baxaysa intooda badan xilliga qalinjibinta ay jaamacadda uga tagaan waxyaalo dhaxalgal ah sida dhismaha derbigan oo kale. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.